Dadkan ay maanta Garowe ku soo celisay shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ayaa waxa ay Garowe ka baxeen horaantii bishii Rabadaan, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland. Shirkaddu dadka ay cumrada u fududeysay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ugu horeeya Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Isaga oo soo dhoweyntii loo sameeyey ka hadlayey ayuu u mahadceliyey Nugaal iyo Ethiopia Airways sida ay ugu adeegeen.
Xamlada Nugaal, safarka raaxada leh oo dareenkiisa annagu aanu qiyaasi karayn, oo serviska ay hayaan iyo soo dhoweynta iyo aad iyo aad iyo aad noo qanciyey. Ilaahay waa mahadleh, waa uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa. Waa iswaafaqeen iyaga iyo qolada Addis Ababa, labaduba waxaad moodaa inayan kala dheeliyeyn sida ay wax u qabanayaan ama u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan raalli uga nahay. Ninka la yidhaaho Sheekh waxaa na hogaaminayay Sheekh Maxamed Yuusuf. Marka Allah barakeeyo, waa u ducaynaynaa, raallina waa ka nahay. Marar dambe oo badanna waxay la tahay in la is arki doono, insha Allah.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu ay had diyaarinayso si ay u qaabili lahayd dadka sanadkan soo xajinaya.
Safarkii qiimaha badnaa ee aan u kacnay Ramadaanka bilowgiisii, cumrada aan soo gudanaynay, runtii awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcad aan soo koobi karno ma ahan. Runtii Ilaahay baa maaragtay mahaddaas ay ka sugan iskale, kuna mahadinaynaa. Safarkii aan iska kaashanaynay dadkii muctamariinta ahaa ee Nugaal Xaj wal Cumra iyo kambaniga Ethiopia Airline ay duulimaadka ay ku sameynaysay, khidmadda iyo serviskana ay sabab u noqotay Nugaal Xaj wal Cumra. Runtii wax laga sheekayn karo ama kulanka lagu soo koobi kara ma aha. Ilahay baa mar labaad kaga mahadinaynaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waana rajaynaynaa runtii intii aan maqnayna qabuuliyadda Ilaahay waa iskale. Aad baa loo duceeyey. Ummad 6 milyan gaaraysa ayaa fiisaha sabab ay u noqotay maaragtay dowladda Sacuudigu inay usoo saarto. Dadkaasaan ka mid noqonnay. Dufcaddii ugu horeysay oo Soomaaliya ka tagtay baan ahayn, Ilaahay fadligii. Ilaahayna nabad buu nagu soo celiyey. Dufcado kale oo iyaguna dhiman oo imaan doonana way jiraan. Runtii marka dadka waan usoo ducaynay, dalka waan usoo ducaynay, Ilaahayna inaga aqbalaan rajaynaynaa. Sidaas ay maaragtay wasiirka iyo saraakiisha kale ee maaragtay Nugaal Xaj wal Cumra iyo Ethiopia Airline iyo shaqaalaha airportka noo soo dhaweeyaanna waanu uga mahad celinaynaa. Runtii sidoo kale waxaan dadka walaalaha ugu faa'iideynaynaa in diyaargarow weyn oo xajkiina uu ka socday dhulkaa barakaysan oo muddo 2 sano ana cilada iska jireen. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Runtiina waxaan rajaynaynaa iyadana sidoo kale sidii serviceka wanaagsanaa oo dadku u sheegeen iyo si ka wanaagsan Ilaahay ka rajaynaa in anaguna shaqada u qabanno. Dadkana waxaan leenahay dukumentiga qabashadiisii iyo waan bilownay, way socotaa. Ciddii haleeli karta inay ka soo faa'iidaysato, annaguna serviceka diyaar baan unahay, annagoo Ilaahay kaashanayna biidni Illahi kariim.
Wasiir hore Faarax Warsame iyo Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ahaa dadka la soo celiyey waxay u mahad celiyeen shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra.
Ilaahay baa horta noo fududeeyey, waqti fiicanna waan tagnay. Qolada Nugaale xamlada mas-uulka ahayd waxayna qaaday 10-kii Ramadaan baanu tagnay. Qolada shirkadda Ethiopia Airline-na runtii waynala socdeen. Markaan aad sii soconnay oo aanu hudheelka tagnay, aniga wala soo hadleen mas-uuliyiinta Ethiopia Airline ee Garowe joogta. Waxay dhahaan, "Ka warrama safarkii iyo sidii qoladeennii cumrada u socotay, sidii laydin Ethiopia Airline idinla macaamishay." Runtii waa uga mahad celinaa arrintaa, macnaha qofku inuu ku sameeyo dabagal shaqadii, ma garata. Marka arrintaa waa arrintaa. Waxaan rabiya keliya ku darayaa xajka. Anigu waxaan xajiyey waqti aad u fog hore, 20 sano ka badan marka, laakiin waxaan dareemay in dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, xajka kuma badna, inay xajka iyo cumrada xoogga la saaro. Waa meel aad iyo aad muhiim ah. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah hal salaadood aad ku tukatid masaajidka xaramka, hal salaadood waxay u dhigantaa 57 sannadood aad ku tukanaysa Garowe. Hal salaad keliya waxay u dhigantaa 57 sannadood aad ku tukanaysa Garowe. Marka ka warran ninka ku tukanaya bil ama Oo shan salaadood midiiba 100,000 tahay. Marka xisaabiyo dee akhrina waxa loo sameeyaa miisaan baa la saaraya. Marka arrintaa uun baan ku dari lahaa.
Safaraan dareebna ma aha, dad maataa nala socday. Ilaahay wuxuu noogu fududeeyey insha Allah tasiilaadkii safarka ahaa. Ilaahay waa noo soo saqiray, Allahaasaa mahad iskale. Waxaa kaloo u mahadinaynaa insha Allah xamlada insha Allah na qaaday oo halkaa naga qaaday Nugaal Cimraan Xaj. Intay noo qabteen insha Allah waa ku mahadinaynaa, iyagana ugu mahadinaynaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi baari, waana tuseene, waana barteene, sidaa noo tusteen wax noo barteen insha Allah, servicekaa noo samayseen, dadaalkaa nagu bixiseen, juhdigaa nagu bixiseen, inaad sii wadaan baa Ilahay ka rajaynaya insha Allah. Moosinka weynaa xajkana waa soo socda. Ilahay waxaan ka rajaynaya insha Allah biidni Illaahi baari xilkaa qaadan inuu Ilahay idinkana nii saqiri oo nii fududeeyo biidni Illaahi baari. Saasaa Ilahay ka rajaynayaa. Ummadda sidaad uga fakeraysaan ee walwalka niga haya iyo sidaad ugu dadaalaysaan, thawaabkeeda iyo ajirkeedana Ilaahay baa ni siinaya biidni Illahi baari. Ilahay saasa ka rajaynaynaa.
Ethiopia Airways waa diyaaradda ay dadkan soo cumraysanaya raaceen. Jaamac Maxamed Geelle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaas ayaana ka hadlay.
Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suurageliyay maanta inaan mataqaanaa aan dib u soo dhoweyno muctamiriintii aaday xajiga 10-kii bishii afraad 2022-dii, bishii Ramadaan oo bilow ah, ayna Ethiopia Airline ka qayb qaadatay maxaa ahaye tegidooda xajiga. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inaan ka wada shaqeyno shirkadda Nugaal Xaji wal Cumra. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto oo saxaafadda horteeda uga faa'iidaysta inay Ethiopia Airline iyada maamulka iyo shirkadda Ethiopia Airline ay ka wada shaqaynayaan si u xallin lahaayeen cabashadii ka timaaday tigidhada qiimaha oo Yurub iyo Maraykan iyo dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ee reer Puntland ku nool dibadda inay helaan, maadaama ay hadda inu kusoo dhowdahay xilligii summerka inuu kusoo dhow yahay, inay helaan maxaa ahaye tigidho jaban oo aad iyo aad u kooban.
Gabagabadii waxaa dadka soo cumraysay la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdi Rooble.
Aniga oo matalaya Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweynta Nugaal Alxaj Walcumra, dufcadii koowaad ee ay qaadeen ee ay u qaadeen cumradii dadkii cumrada ka soo noqday ee deegaanka iyo dalka ka baxay, inaan kusoo dhaweyno maanta airportka farxad bay noo tahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo wasaaradda cadaaladdu ay hormuud u tahay, xajkii oo muddo badan xirnaa asaguna inuu noogu xigi doono haddii Alla yidhaahdo, oo sanadkan si fiican aan u wada qabanqaabin doono wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee ay khusayso, ajeensiyooyinka iyo ma garanaysaa ii sheeg ilaa heer federaal intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in looga xajiyi doono Puntland si habsami leh, qurux badan, wasaaradda cadaaladduna ay u tahay hormuud.
Cabdixakiin Xuseen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.